Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta qaaliga. Haddii channelka cusubta, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadna aad la wadaagto. Dabcan asxaabta qaaliga, muuqaalkan kaliya idinkuma sheega inaa lacag suuqan ka samayn kartaan, laakiin waxaan rabaa inaa idin tusiyo lacag la bixid proof ah. Arday oo runtii kamid ah asxaabteyda oo lacag si toos ah markaasi oo ula baxay ee halkan ku eegi kartaa, oo insha Allah anoo caadi WhatsApp call kula hadlayo oo screen sharing oo qaabka lacagta loola baxay, maadaama uusan aqoonin aan haddeer inaan uta tilmaamo rabo. Dabcan lacagta anagaa usoo sariifi rabno oo lacagta usoo bedeli rabno, EVC ahaanaan oogu diri doonaa insha Allah. Muuqaalka gudihiisa wax walbo idinku tusi doonaa si live ah, wax aan qarin doonin ma lahan insha Allah. Runtii ardaygan lacagtiis wuxuu kula bixi rabaa USDT TRC 20. Runtii lacagta waxa waaye Trust Wallet, Binance, waxaa u baahan tahay kula bixi kartaa. Lacagta aad toos kuugu soo dhacee mise toos anaga noogu soo dirsan kartaa, kugu soo bedeli karnaa hadba sida adig kuuron. Hadda waxaan rabnaa inaan lacagta soo gelino cadadka. Kadib waxa waaye ardaygan si toos ah runtii screen sharing oo la sameynaya, logodeeda iyo waxaa halkaas ku arki kartaa iyo sawirkiisa meesha saaran. Ardaygan wuxuu baxsan rabaa $22. Dabcan sidaan sheegnay, suuq lacagta uu yaroo lala bixi kara waa $20. Marka $2 kan macnaha hadhow markii loo soo sarifayo lacagta yarka go'eysa ayuu soo raacin rabaa. Hadda suuq lacag markaa lacag la bixiyayso wax lagaa jarnayo male. Sidoo kale lacagtaada inta badan USDT TRC 20 markaa la bixiyaysa daqiiqadee kugu soo gaaray. Inaa ifaantii rajeyna asxaabta kale, USDT BEP 20 labada daqiiqadee, laakiin kuwa kale laga yaabaa inay saacado qaataan, laakiin kuwan daqiiqadee kusoo dhacayaan, ma fahantay? Marka ujeeda hadda kaliya waxaa loo baahan yahay inaa confirm la dhaho si lacagtii loo diro. Marka la confirm gareeyo bina waxaa lagugu soo diraa Gmailka. Inaa ifaanta inaa rajeynaa. Runtii dad badan oo Gmailkooda markay sameysanayaan wax ka qaldayana jirto. Fadlan asxaabta qaaliga, mar walba waa idin sheegaa, Gmailka ku sameysanaysa ha noqoto Gmail adi hubtid, waayo hadhow kooda lagugu soo diri doonaa. Koodkaasi waa muhim inaa soo qaado. Haddaad soo qaadiso lacagtaas bixis. Marka hadda koodkiyaa gelinay, waxaa u baahana inaa confirm dhahno si ay lacagta u baxdo. Okay, waa ujeeda asxaabta qaaliga, confirm ayuu dhahay. Asxaab ardaygii lacagtii toos ayuu u withdraw gareeyey, lacagtan way u baxday. Hadda waxaanba sugnaa inay lacagta soo dhacdo oo ay kadibna loo sarifo lacagta. Runtii anaa usoo sarifooyo ase, laakiin meesha doono ku sarifan karaa, laakiin hadda anaa usoo bedelooyo lacagtiis EVC aan ugu soo dhigayo insha Allah. Marka qof walba waxa waaye macnaha haddaa sarif u baahan tahay soo sarifan kartaa. Runtii suuqan mar walba waa sheegaa, qofka u baahan wax shuruud ee loogu baahan yahay ma jirto. Akoona soo sameysanay, linkiga waxaa kusoo dhigaa commentiga, Telegramka, WhatsApp group intaba. Akoona soo sameysanay, Gmailka iyo passwordkaaga, kadib waa kaha, wax kaloo lagaaga baahan yahay ma jirto. Ugu dambeyn asxaabta qaaliga, ardaygii lacagta way usoo dhacday, lacagtiisii waxaa loo soo sarifaya hadda EVC Pluskiisa ayuu lacagtiisa kula bixi doonaa. Si wanaagsan ayaa rajeynaa inaa ila socoteen oo markuu lacagta withdraw gareynayo anoo live caadi ah oo intaan wacay screen sharing u sameeyey, saas oo wada tilmaamay. Runtii horta waa easily lacag la bixida, laakiin qofkii aanan xoogo fahmin, runtii anaa caadi usoo wici doona, saas camal shaashadoo furi doonaa, step by step ugu tilmaami doonaa. Wax adag ma ahan, waa wax fudud. Mideeda kale dad badan oo waxay dhahayaan oo "Ustaad, ani si aan ugu soo biiro, lacag u dhigto, u shaqaysto, aqoonsi maa layga baahan yahay?" Dad badan saas ayaan arkay. Wax lagaaga baahan yahay ma jirto asxaabta qaaliga. Keliya waxaa lagaa rabaa inaa mobile iyo internet aa haysato iyo lacagta ku shaqaysan lahayd oo keliya. Wax kaloo lagaa doonaya male, ma fahantaadi? Lacagtaas saasaa wala bixi. Mideeda kale lacagta USDT markaa kula bixaysid kaama soo daahayso. Asxaabta, ardaya hadduu la baxay isla daqiiqada gudahoodana hore lacagta oogu soo dhacday $22 asoo hal sinti laga jarnin. Okay, marka lacagtaana rabnaa inaan hadda usoo bedelno, EVC aan oogu dirno. Si step by step ila socda. Iyo sidoo kale ardayda cusub ama dadka ku jiraan talooyin waxaa sii doonaa fiican. Iyo sidoo kale asxaabta kale dad cusub, runtii dadka cusub markay ila soo hadlayaan asxaabta kale, runtii ayaga dhan waa dad jahwareersan waay, ma fahanti? Macnaha dadka waxa waaye marka waxaa loogu baahan yahay nidaamka haddaaba kuu sheegaya qaabka ugu soo biiraysa, qaab fudud waay. Koorsooyinkan istiraatiijiyadan inaad baratan wax lacag ma kaaga baahna, waa free, ma fahanti? Laakiin nidaamka usoo mari lahayd anaa hadda kuu tilmaamaya, ina ifahanto isku day. Okay, horta ardaygaana rabaa inaa lacagtiis u diro, waxay ii kaadi. Ugu dambeyn asxaabta khaaliga ah, waxaan rabaa inaa ardaygii lacagta withdraw gareysanayay oo sida halkan idinkaga muuqato oo lacagta la baxayay inuu hadda lacagtiisa ah waxaan rabaa u sarifo, oo waxaan rabaa inaa EVC giisa haddeer ugu diro haddii Ilaahay ka raali noqdo. Idinkoo indhiini shanta ah, lacagtiisii $22 oo withdraw gareystay si proof ah weliba. Marka hadda waxaan rabaa inaa lacagtiisa usoo bedelo. Lacagtan USDT TRC 20 ayay aheeday. Okay, marka inaad si fiican ii fahantaan rajaynaa. Hadda waxaan leeyahay lambarkaaga soo qor. Waa ii soo jawaabay. Lambarkaaga soo qoraa dhihi doonaa kaaga.
Soo qoraa dhihi doonaa, asxaabta qaaliga, idinkoo indhiina shanta ah. Runtii wax waaye sarifkiisa USDT waa meel walba laga helaa. Keliya aniga ma sarifo, dad badanaa sarifaan, laakiin aniga wax waaye macnaha asxaabteyda igu xiran inaa u fududeeya jeclahay, lacagahooda markay dhiganayaan iyo markay la baxayaan inay si degdeg ah ay ku helaan, si toos ah ayagoo lambarkooda loogu diraayo, noocay rabaan ha isticmaalaan. Marka ardayan had lambarkiisa soo qoray rabaa, asxaabta qaaliga, wuu soo qoray number. Runtii wuxuu soo sheegay Somnet inuu yahay filaa. Waa kan oo dhahay sug. Marka Somnet miyaa dhihi doonaa, waa iska xaqiijin doonaa Somnet miyaa, waayo mararka qaar inuu qalad yar dhaca laga yaabo. Marka inay taas dhacdo marawi u qori doonaa Somnet miyaa u qoray. Haa hadduu dhaa, automatic waa save garaynaa, si automatic ugu diri doonaa, copy aan dhihi doonaa. Marka asaga hadda fariin ku sugayna, asxaabta kale. Runtii wax waaye istiraatiijiyadan sida oo hadda muuqaalka horeeyey maca midka kasii horeeyey, waxaan sheegay ardayd oo runtii ay kusoo biirtay, muxuu ahaasi, oo qaybta koorsada ay kusoo biirtay 24 saac ka hor, ay lacag $36 profit ay ku samaysay, koorsana ay ku fahantay. Sidoo kale arday kale waxaa idin tusi doonaa oo istiraatiijiyadda isla maanta kusoo biiray, isla maantana tijaabiyey. Okay, runtii way sahlan tahay. Dad badanaa waxay dhahaan, "Ustaad, an ilaa meeqay u qaadan kartaa?" Macnaha casharada horta casharo badan waaye, laakiin adi macnaha casharada adoo sii baranaya sii shaqaysan kartaa. Muhiimaddu waa intaas. Way fahantaa umaleyna? Adoo casharada baranayo aad sii shaqaysan kartaa. Macnaha casharada laba xaba markaa ka fahanto, waxaaba fahmaysa sida suuq loo galo. Macnaha istiraatiijiya baranaya aa kusii shaqaysan karto, kuwii kalena kiskasa iskaga sii baranaya. Macnaha inaa ayaga dhan u xayrsanaatid ma ahan, ma fahantade? Macnaha istiraatiijiyooyinkan runtii aad iyo aad ay u fudud yihiin. Anoo ku trade garaynaya meesha ku arki doontaa oo live ugu trade garaynaya. Sidoo kale macnaha istiraatiijiyadda waxa waaye daqiiqad badan ay soconay, sharxaad dheer ay wadataa, talooyin ay wadataa, ma fahanteen? Runtii dad badan ardaya hadda dhow isoo weydiinayo, wuxuu dhahay, "Ustaad, meeqaa la isku diiwaangelinaa?" Isdiiwaangelinta wax lacaga ma ahan, asxaabta qaaliga. Maalin walba idin sheegaan, wax lacaga ma ahan isdiiwaangelinta. Akoon soo samayso, muuqaalka soo daawo, akoon markaa soo samaysto, lacagtaa ku shaqaysan leed akoonkaa soo dhigo, ila soo hadal, ama macnaha anagaa kuusoo sarifayna kadib. Laakiin qasab ma ogow, adiga gacantaa waa kusoo dhigi karta in aniga kusoo dhigi dhan qasab maa, sheekh. Markaa kusoo dhigato hora kugu soo dari doona. Ardaya saaka ku daray, mafahanteen? Lacagtiis asaa soo dhigtay, ardaygaas asaa gacantiis kusoo dhigtay. Waa ii soo sheegay, "Ustaad, lacagta akoonka waa soo samaystay, lacagna waa soo dhigtay," ayuu i dhahay. Automatic groupka hore saas oo kusoo daray. Haddeer waxaa u rajeynaa inuu wax fahmi doono oo una shaqaysan doono. Okay, ardaygana lacagta u diri doonaa. Marka lambarkaana copy dhaha, asxaabta qaaliga. Okay, ii kaadii markaa. Marka asxaabta qaaliga, waa copy gareeyey, meeshaana paste ku leeyahay qaybta caadi lacagta laga diro. Kadib waxaa samayn doonaa, waxba kama bedeli doono, lacagtaasi automatic u gelin doonaa. Ardaygan $20 ayuu la baxay. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegi doonaa runtii dad badanna waxay dhahayaan, "Ustaad, lacagtaada adoo Soomaali joogto maa la bixi karta?" Adoo Soomaali joogto maxay tahay? Adoo sariirtaada jiifa lacagtaa la bixi karta, asxaabta qaaliga. Wax hadda haba yaraatee shuruud lagaaga baahanayo ma jirto. Wax hadda maanta oo sharci hadda lagu weydiinayo maba jirto, ma fahantaadi? Tartiibtaada u samaysan kartaa akoonkaaga. Keliya Gmailka iyo passwordka ku samaystay ha noqdaan wax cad oo proof ah oo adi aad taqaano oo xog ku gaar ah ha ku noqoto, si aa hadhowdii markaa lacag samaysa aan lagugu adkaynin oo Gmailka koodka laguu soo diro aa u hesho. Okay, lacagtii aa diri doonaa, PIN-kiyaa geli doonaa, asxaabta qaaliga ah. Runtii PIN-keyga waa idinka qarsan doonaa, igraal naqda. Asxaabta qaaliga, lacagtii waa diray, indhiino shanta eh aa lacagtan diray, asxaabta qaaliga ah. Okay, waa u diray. Marka sawira uu qaadi doonaa, waxaana dhihi doonaa, "Lacagtaada ma aragtay?" Idinkana ila eega bal, idinkana si fiican u fiiriya, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, sawirkii u diray oo lacagtan u diray. Marka fiirsa dhihi doonaa, ma aragtay aa dhihi doonaa, oo ma aragtay aa dhihi doonaa lacagta. Okay, asaa iisoo jawaabi doona, waa arkay iyo ma arkin asaa laga rabaa, asxaabta qaaliga ah. Koley qadka wuu ku jiraa ardaygan oo $20 withdraw garaystay. Asxaabta qaaliga, runtii dadka inay kusoo waa ujeedaa fariinta hadda eegay. Marka hadda jawaabta sugeynaa, asaa i dhihi doona ma arag, waa arkay iyo ma arkin. Oo waa arkay, waa arkay, asxaabta qaaliga, ujeedin, waa arkay oo dhahay. Marka waxaa idin sheegay, asxaabta qaaliga, dadka dad badan ay soo weydiiyayeen, "Ustaad, waxa waaye macnaha ada su'aalaha badan dhan waxaa kaaga filan adig keliya waxaa lagaaga baahnaa." Ujeeda, asxaabta qaaliga ah, sawir igaga soo qaaday, lacagtiisa soo helay, codon iisoo duubaya runtii. Marka asxaabta qaaliga, waxaan ujeedin horta wax easy waaye.
War ana hadda waxaa kuu sheegi rabaa arday oo hadda kusoo biiray ku dhahay, hadda maa waqti xaadirkan, laakiin maanta oo kusoo biiray, hadday tiri camal oo kusoo biiray, saacadoo ku jira, macnaa casharadii uu ku jiraa, casharkuu bartano wuu sii tijaabinaa, fiiri, wuu kusii trade garaynaa. Runtii ardaygaas hadalladiis waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay: "Ustaad, ani marka hore waxaan moodayay macnaha waxaan wax lagu nasiibsadaa mooday, laakiin waxaan inay cilmi tahay haddaa ogaaday," oo dhahay. "Markaan groupka koorsada ku biiray markaasaan ogaaday inay waxaan inay cilmi yihiin. Ustaad, aad iyo aad u mahadsantahay," oo dhahay. Marka waxaas waxa waaye macnaha waa la isku leeyahay, asxaabta qaaliga. Ani runtii ani hooyga dhalintaa ku xiranay lacag ma sameynin kaama yeelayaa. Runtii qofkaas asaa waqti isku dhumin waan been ma idin sheegay. Qofkii igu xiran asxaabtayda ka mid ah, waxaa rajaynaa waxa ani sameeyo maalin walba aan ka faa'iido inaa idinkan igala faa'iidan, aan idinka qarinin. Okay, YouTube-kan anaga saasaa usoo galnay, anaga dhan inaan lacag wada sameyno oo aan wax kala intifaacno. Mafahantay? Haddaa anaga maanta haddaa oo marta haddaa anaga maanta wax kala qarsano, macnaha oo marta anaga dhexdiina aan wax kala qarsano, yaa kaloo wax noo soo muujinaya? Marka waa su'aale. Okay, ardaygan codow macnaha codow isoo diriya, codkaasaa is eegi doonaa.
Thanks macalimu, guuleysa kule, guuleysa team Quatix, guuleysta ale guuleysta macalimu, mahadsanida kule macalimu, abaalkaada janna laakiin guuleysa macalimu, waa mahadsantahay macalimu.
Runtii asxaabta qaaliga, marka waxaa idin tusi doonaa arday runtii maanta kusoo biiray oo istiraatiijiyadda oo isla maanta oo wax ka fahmay oona tijaabiyey oona lacag sameeyey. Okay, aan isla eegna marka.
Macalimu, hataa midaan raadinayo oo isha trend oo anoo baarayba mida waxaan arkay oo up trend oo asina oo saddex candle oo white oo bahalkii buy eh. Marka kan afraada buy ku qabtay. Marka markaan buy aan dhahay, asina wuu noqday isla marnimadii waa weynaya soo qortay. Istiraatiijiyada aad ay u fududahay, ustaadina khayr oo white bahalkii buy eh. Marka kan afraada buy ku qabtay. Marka markaan buy aan dhahay, asina wuu noqday isla marnimadii waa weynaya soo qortay. Istiraatiijiyada aad ay u fududahay, ustaadina khayr Allah ku siiyo, waa noo dadaaleysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan horumar ka gaari doono. Waxaan barasho waaysaa ujeedo waxa iska sameey oo iska yeela maaha. Ani wiilka hore saasa u malaynaya, laakiin xaqiiqada maanta arkay oo wixii oo ay yihiin in cilmi la barto oo juhdi badan la geliyo. Insha Allah waa dadaali doonaa, khayr badanaa ku rajaynaa ustaadi.
Asxaabta qaaliga, ardaygan runtii aad iyo aad u aragteen, isla hal istiraatiijiyo ayuu baroobeyey. Waa ujeedaa, waana ku shaqaystay, siday tahay u dhacday oo dhahay. Marka runtii asxaabta qaaliga, wax adag ma adile isku adkeynaya mooye, waxaan inaad go'aan yar aad gaarto bisa lagaaga baahan yahay. Okay, sidoo kale sidaan hore u sheegnay, maalinkii waxaan qaadanaa signals oo kooban, xili koobanaan qaadanaa, waqti nooc mucayin ah. Xilliga aan signal ka qaadano maalinlaha ah waa 9:30 subaxnimo ama 3 saac iyo bar qaybta Telegramka. Sidoo kale WhatsApp groupka commentiga yaalan waa kusoo biiri doontaa asna. Waxaa macnaha ku qaadan doonaa signals habeenkii ah 3 saac iyo bar ah. Marka insha Allah ardayda koorsada aan ku jirin oo qaybta oo WhatsApp ay isticmaalaan, ayagana WhatsApp groupka ku diri doonaa koorsooda caadi, WhatsAppka caadiga ugu diri doonaa. Dadka Telegram isticmaalana groupka ku dari doonaa oo koorska ama istiraatiijiyooyinka ay ku diyaarsan yihiin. Marka qaabkee sidoo kale suuqa linkigiisa waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga iyo Telegram channelka iyo WhatsApp groupka intaba. Okay, asxaabta khaaliga, runtii Telegramkan waa Telegramkeeni oo aan wax walba kusoo gudbino. Haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Muuqaalka descriptionka hoose ayuu yaalaa, muuqaalka hoostiisa qaybta more ay ku qoran tahay ama descriptionka markaad taabato halkaasaa ka heli doontaa. Markaa kusoo biirto Telegram kala signalka aan ku qaadana iyo waxyaabaha dhan iyo linkiga suuq iyo muuqaalada kulli halkaana ka heli kartaa. Waxyaabo kalena waa soo dhigaa, fadlan kusoo biir haddaadan ku jirin. Telegramka aan ku qaadano signals waa kan. Signals waxaan qaadanaa maalinla ah, sida halkan kaaga muuqato arday badanaa ku jirto. Maanta waxaa qaadanay toddoba signal. Lacag waxaa ka sameynay, asxaabta qaaliga, $160 oo profit ah. Runtii asxaabta kalena lacagtay sameeyeen aniga ma sheegi karo. Qof walba akoonkiis, akoonka haddaa lacag fiican kusoo gashay, lacag fiican aa sameyne. Marka qof walba intuu kusoo galay oo profitka uu sameeyey iyo dadaalkiis waaye, wax xadidina ma jiro. Asxaabta qaaliga, marka qaybta signalka ama qaybta koorsada labadaba inaa kusoo biirta haddaa rabto, maxaa lagaa doonaya? Waa su-aal. Okay, waxaa soo daawan doontaa muuqaalkan ugu horeeya oo ay ku qoran tahay sidee akoonti u samaystaa. Sidoo kale WhatsApp groupkan sidaan camal idinku soo dhigi doonaa asna commentiga yaala. Telegram haddaa isticmaalin ku biir. Okay, muuqaalkaas markaa soo daawato, sidoo kale muuqaalkanna waa muuqaalka aad ku baran lahayd sida signalka loo qaato. Qaybta koorsada waa gooni, koorsada ayada bartaa ma yaalaan.
Telegram group oo khaas ayaa jiro oo lagu barto. Sidoo kale Telegram haddaa isticmaal, WhatsAppka lagugu soo diri doona hadhow markaa shuruudda soo buuxiso oo account soo samaysto, lacagtaadan soo dhigato, lacagta ku shaqaysan lahayd. Kadib wax waa qof diyaar ayaa tahay oo daacadna ah inuu shaqaystan rabo, laakiin qof ah inuu shaqaysta rabin, ma diyaar u ahayn inuu runtii koorsada oo macnaha bilaa micno daro iskaga daawado loo maro, ma fahanti? Marka labadaas muuqaal markaa soo daawato, already waxaa soo fahantay sida account loo samaysto iyo sida signalka loo qaato. Okay, Telegram signalkan waa kusoo biiri doontaa. Marka labadaas markaa soo samaysa, linkiga suuq runtii bartaana kusoo dhigi doona, iyo sidoo kale Telegram groupka iyo WhatsApp groupka iyo commentiga intaba. Markaa account soo samaysto, lacagaa soo dhigane, lacagtaa ku shaqaysan lahayd markaa soo dhigato, macnaha markaa soo dhigato waa ila soo hadle, lacagtaada akoonka qaybta oo waxaa kugu soo dari doonaa koorsada. Fahant ustaad, waa akoon waa soo samaystay leedahay, ama lacag dhigashaa u baahanahay sarif, ama lacagteeda waa kan waa soo dhigtay ustaad, qaybta koorsada u baahanay, waa lagugu darayaa. Kaliya waa intaas. Qaybta signalskan waa ujeedaa, cid inaa weydiiso uma baahna, saasa ugu soo biiray oo waa kan, waa kaasaa. Marka asxaabta qaaliga, dhammaantiin guuley. Sidoo kale labada muuqaal waxay ka hadlayaan sida lacag loo dhigto, kan iyo kan. Sidoo kale WhatsApp groupkan sidaan camal idinku soo dhigi doonaa. Ayagana waxay ka hadlayaan sida lacag loo dhigto, lacagna loogala baxo. Lacag la bixidana way fududahay. Marka withdraw la leedahay, Trust Wallet ama Binance ama Safaba, waxa u baahan tahay kula bixi kartaa, oo macnaha wax alaal walletka isticmaalaysa lacagtaa ku baxsan kartaa. Marka dhammaantiin guuleysta, muuqaalka dheereynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.